Inuun xaniyo leedahay inuun war nimankaa inan gumeedka ahee maatadeenni intay xasuuqeen halkaa inoo taagan, waxba ha ku samayna, ka soo baxo, naftaada ka soo badbaadso oo tolkaa iyo dadkaaga dhex kaale. Waana ku salaamaya.
Ha, oo dhaawacana sido iyo doorka ah israace, dhaawac iyo doorowba wataa.
Horta dhige.
Inta adag.
Inaad dhaawac ma wade, may maqlaysaa in adeeray?
Maxaa iyago ukaadi, ukaadi, Ukaadi dayaxo, dayaxo, ukaadi, dhabanow sug.
Horta dhaawac ma wade, adiga.
Yagoori baad igala hadlaysay oo waxaad igala hadlaysay Tuulo Samakaab. Maxaa guumaysku geeyey haddaadan dhaawac sii gudbin?
Dee gumays ma dhaawac baa la geeyaa? Waa magaalo Jaamac Siyaado aanu arriminayo u dowladaynayo hawl ugu jireen.
Hadda muxuuna tusayay? Hadda Muxuuna tusayay? Hadda muxuuna tusayay?
Maya, maya, dayaxow, dayaxow, adigaa dhul mare, Ilaah baa kugu dhaariyey iyo jeex degayow. Ninka kaala hadlayey galabta, muxuu ahaayey galabta kaala hadlayey? Fiiri, firaysadii buu wataa. Ninka kaala hadlayey muxuu ahaayey? Ii sheegay. Waa garanayaa firaysada dhaxaan dhaxaan shirkeeda gala firaysadii odayga ma hade. War dhegaysanayow, ninka kaala hadlayey galabta, ninkii kaala hadlayey, fiiri dayaxow, may maqlaysaa?
Si fiican inaa.
Ninka galabta Yagoori kaala hadlayay ama Adha Caddeeye kaala hadlayay ama Tuulo Samakaab kaala hadlayay ee caawa ku yidhi waxaan ka soo dhaqaaqayaa Guumays oo Caynaba isxigaan, inaadeer muxuu gudbiyey dee?
Absolutely dhaawac.
Dee meydad buu soo aasayey, meydad buu soo aasayey.
Eeg, caqliga saliimkaa baynu ku wada sheekaysanaynaa. Dhabanow, aniga hay odhanin.
Meydad badan baa soo aasay.
Dhabanow, eeg, fiiri, way jirtaa xilli dalku nabad ahaa oo Gumays iyo halkaa Oromada aynu lacag ka soo urursan jirnay ama aynu khamriba geyn jirnay ama ka soo qaadi jirnay. Eeg dhabanow.
Horta waa xilligii
Laakiin hadda lama odhan kara dee khamri baa la doonay iyo khamri baa la soo qaadaya, laakiin
Horta waa xilligii Horta waa xilligii suxuurta. Horta haddeer waa xilligii suxuurta in maadeerayaalow.
Hadda mayagoori baa kusoo socotaa? Mayagoori baa kusoo socotaa?
Yagoori baan ku soo socdaa. Haa, Yagoori baan ku soo socdaa. Anigu dhaawacna ma gudbiyo. Nimankana dhaawacooda iyagaa sita, meydkooda iyagaa sita. Ilaah baa igu og. Suxuurtii baan joogaa haddeer, waa 4tii habeennimo. Waxaa ka dhiman 3 daqiiqo. Waa 3:57 saacaddu, ma garat? Oday adeerkii aana geeyey meesha oo haddeer aan soo qaaday.
Odaygu ma dhaawac baa?
Dhaawaca aad sheegaysana maba fahne. Sidaa taliyayaasha loogu yeedhay baana in loogu yeedhi lahaa haddaanu ka mid nahay Somalilandta aad sheegayso. Annagu meel cidlaa baanu degannahay. Annagu niman cidlaa, meel cidlaa baanu degannahay.
Xaggana way sheegeen, xaggana way
Nimankaa Dhulbahanta weyne baacsaday baanu nahay. Nimankaa qaxoontigaa baanu nahay. Ha iska dhurmina, hana iska buuqina. Dhaawaca nimankan xiiyahooday ku qaadaan. Dee maadiga aamusi waniyow, dee meeshu waa foode eh.
Yamuus ka galaba sida.
Ma iska degaa Dhulbahanta weyno?
Dhabanow, dhabanow, ma ka waran jawiga, ka waran horta?
Nimankan aad sheegaysaana dhaawacooda hayrtoobaa gudbiya, hayrtoobo iyo xiniyahooday ku maraan.
Riyo hadday dhabanow, dhabanow, hadday riyo
Maanta maxaa gudbay maanta? Maanta imise waaraad
dhabanow, dhabanow, hadday riyo dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeene, xiniyahooday ku maraan hana odhanine. Xiniyo hadday leeyihiin adeer waxbay iska celin lahaayeenoo halkaasay ku dagaalami lahaayeen ay ku maranayaan. Dhegeyso dhabanow.
Ya ahayn. Waxaan kuu sheegayaa inaadan uga caliye anigu maanta.
War qofka khadkaa ka xintay waa qof
Dee wuu soconaya haye.
Oo idoor dhex jooga, laa ilaaha.
Ku soco, ku soco. Maanta maxaa qaadateen maanta?
Dee inaadeer weli Gooja Cadde Dhulbahanta ma gaadhin be. Aniga unbaa iga saarayseen meesha, maxay iga rabtaan?
Wuu sakhraansan yahay.
Wuu ka dhacsan yahay wallaahi, waa runtii.
Haddii Dhulbahanta Gooja Cadde iyo Xargee
Warane ninka aad khamriga ku daldasheen ee aad ka cadhaysiiseen Dhulbaanta iskaga hadhay sida caadiga ah.
ka Saarayo iyo maraaga waa joogaan iyo waxa aad sheegaysaan.
Dhabarow, dhabarow, ma dhalaa kugu tagtay inaadeer mise labo? Ilaah baa kugu dhaariyay.
Arkada arkada.
Ayo caadi.
Waa Rabadaan wey, Rabadaan wey, Rabadaan maaha.
Warniyo war dhawanow, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ruux damiir adakayo weji adaka. War khadka kaa
Deni horta fiiri, ninkan Yagoori laba xaas baa u degan, sagaal caruur oo uu dhalay baa meesha jooga. Marka isaga macnaha Laascaanood joogisteeda macnaha dee interest ba uguma jirin.
Hoos gee Shaaficiga.
Halow.
Haa, hala, waa ku maqlanaa.
Halow.
War heedha, iga hor internetkeeda waa 3G, qofku xaguu joogaa?
Tuula Samakaa buu ka soo socdaa, wuxuu ka soo socdaa gumaysu ka soo socdaa.
Wallaahi.
War meel daran buu joogaa ninku. War meeshan waa xagee doorkuba?
Gumaysu ka soo socdaa. Miyaa arag marka gumaysi aad ka timaado ateenada xitaa laftirkeeda marbay kaa baxaysaa marka aad Yagoori, markaad Yagoori soo gaadhi gumaysta ka timaado, markaad marayso maaragtay buurta yar ee uu saaran yahay taawarku.
Wuxuma Gooja Cadda, wallaahi Gooja Cadda ateenadii lagaga dhuftay xabale waa Gooja Cadda ag fadhiya.
May Internetyada ayagaa dhegeystaa maqliyay.
Gooja Cadde laakiin habeenkii lama tegi karo.
Qadad waxay isticmaalaan horgalka ay Somaliland dhegeysata ay isticmaalaan.
War qofkan xaguu war xaggaa dhaban u maray meesha balookeeshana harna ka teg, habaar kugu dhacay.
Boqorada sarsaray ma suxuurat.
Suxuur, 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 suxuur.
Anigu tabtaasaan ku soomayaa, suxuur ma raba, gaas baa igu kacsanay.
Saaxiib, saaxiib, ilaahay kaa aqbalo. Niyo waxaad cuntaa khudradda cagaarana cun.
Anigoo gaas baa igu kacsan. Shalay iyo maalintii Ramadaan ugu horreysay waxaa igu dhacay markaan saa afurka aanu afuray baan tag bilaabay, baan ku yidhi niyow maan cashayn maan
Wax saliid la iska ilaaliyo.
Oo dhawani war, assalaamu calaykum. War maqlib maayo isaga.
Oo diinta lagu soo dhawaanayo. Adeer waa kaa qaaday, see tahay?
War maasha Allah, xaaladda ka war.
Waa ku maqlayaa adeer, waa ku maqlayaa.
Xaaladda ka war.
Adeer, aad iyo aad baan u fiicnahay, see tahay? Ka waran xaaladdaadi? Maasha Allah, maasha Allah.
Laascanood ba.
Halo.
Gumaysu ka soo socdaa.
Laascaanood sootii laga baacsaday.
Ah.
Kas buu kuu leeyahay de, miyuu indho laya soo ma oga.
Laascaanood sawdigii iga baacsaday adeer.
Wariyo toobadda waa iska furan tahay meeshan. Horta waa publica gaar inaan u wada hadlaan doonayay. Lambarkii ugu horena waa bedelay, lambar dambe waxaan sitaa North America u furan yahay, kii hore waa iska bedelay ka waran.
Dee dhaban anaa kugu soo xidhaya egasow, dhaban anaa kugu soo xidhaya, forfornaynkiisii buu wataa, dhaban anaa isku kii keenaye, bal aad u nasteexay sida u caqli celis.
War ma toroyadii baad wataa mise kaaga caadiga ahaa ee nookiyada ahaa dhawrow?
May, waa number caadi aan wataa, WhatsApp kale.
Waxaan mooday kii toroyada inaad watay ciidanka isku xidhayaan sirikaa.
May, ma wato, ma wato, kaa ma wataa.
Haye, hadda waxaan leeyahay waa xilligiini suxuurta. War lambarkana waxaan kuu soo dhigayaa luuqa, bal si gaaraan u wada hadlaynaa. Kolle toobaddu waa furan tahay, inaad adeer u ahay baa tahay toobad, inaad kolle toobadda ku dhimato waa jecla.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, sababta mar walba waa ku dhimanayaa.
Haye, aad baan kuu salay, bal si gaaraan kula soo hadlay, lambarkana waa kuu soo diraya. Haddii kale maalinta Facebook caadi baan isugu jirna, xaggayga ka soo dir lambarkaan.
Facebook iga soo diraya insha Allah haddii Allah.
Haya, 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 waraad baan ii salaamaya. Foosina waa halkaas ay yara saaran tahay. Waa la
Dhegayso, i dhegayso. Damiirkaaga hadduu nool yahay, damiirkaaga hadduu nool yahay, maanta ina Cambaashana maa difaacdeen, mid kalena maa difaacdeen. Nin maatadiisii la duqaynayo oo guryihiisii la duminayo oo caruurtiisii la xasuuqayo oo ubadkiisii la qaxiyey, nin damiirkiisu nool yahay oo xalaal ku dhashay, wallaahi buusan maanta ina Cambaashana u taageeraynin, nin SNMna u taageeraynin. Wax kale ii sheeg.
Dhamayso, dhamayso.
Waan dhammaystay. Waxaad ii sheegtaa, ma yihiin SNM nimanka gurigaaga duqaynaya, maatadaada qaxiyey?
Waryaa.
Haa.
Kuwaasi anigu maanaa islan ba kaala hadlaya.
Okay, maxaad in Cambaashe, bal cilmiga aad in Cambaashe ku difaacayso iyo diinta aad ku difaacayso iyo dhaqanka aad ku difaacayso, laba nin oo ilmaadeeraynu nahay aanu googoosanne, bal ii soo dhig waxa uu in Cambaashe kugu soo kordhiyo aad ku difaacayso.
Horta dhegeyso in adeerka Cali, anigu ina Cambaashe saddexdeennaba ilma adeer baynu nahay markaynu si toosoo wada hadallo.
Waayahay.
Ina Cambaashe waan difaacayaana ma jirto. Nin in adeerkaya unoo aan wada soconno baanu arkaa. Xabad aan kugu soo ridayba ma jirto. Aniga Dhulbahantaa ilaayey, isagoo ilaayey baanan xabad gelayn, gelina doonin. Weliba jaacsiyaad baa ilaayey. Maxaa iga rabtaa aan ka dooday? Dooda keliya aad igala hadlayso ii sheeg. Anigu Isaaq waana Haddaad doonto hooyadii
Okay, waxaan kaala hadlayaa ina Cambaashe inaadeer ina Cambaashe maxaad ku raacday inaadeer? Bal ii sheeg, ina Cambaashe ninka xabadda igu soo ridayay miyaanu ahayn?
Waxaa ku kaaga rideen adeerow, adaa nagu ridayoo na laayey oo walaaladaya dilay. Maxaanu ku soo raacnay annagu oo Ciisaa ku soo raacnay? Meelaad xabad kala ridayna namaad arag, meelaan Dhulbaantay xabad kaga ridayna namaad arag. Waa nagaasoo waa inaga cararnay oo idinkoo tiknikadayadii furtay, wax walba naga furtay.
Oo maxaad la carartay? Miyaadan xaq u lahayn inaad dhiiggaaga iyo cirdigaaga difaacdo iyo sharaftaada iyo dhulkaaga?
Oo maxaan maxaan Difaacaa oo maxaan difaacaa anigoo le war balila hadla baa laylaayey.
Kuwa la laynayaa waa ayo? In adeerow gacaliye, maxaa lagula hadlaa ninkii muddada la baryayey?
Welina welina Cidigama daba imano, welina cidigama daba imano, ma odhan war sidaa iyo sidaa yeele.
Maxaa lagula hadlaa? Ina Ashkir miyaanu ahayn ninkii seedigay ahaa ee dhintay ee in adeerkay ahaa? Miyaanu ahayn ninkii garaadadu la hadlayeen toddobada casho?
Wallaahi maalin lama hadlin iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad iimaan leedahay.
Okay, yaaban lagula hadlinba, ka soo qaad yaaban lagula hadlinba. War bal in maadeerayaalow, aniga ninkaa in adeerkaya noo garnaqa, yaaban lagula hadlinba. Maanta miyaadan xaq u lahayn in dadkaagu meeshay u jeedaan aad u jeedsatid?
Yaa.
Meesha dadkaagu u jeedaan inaad u jeedsatid miyaadan xaq u lahayn? Ma waxaad xaq u leedahay nin dadkaagii duqaynaya oo dadkaagii dilaya oo maatadaadii qaxiyey oo magaaladaadii qaxiyey, in adeero gacali adigoo hub haysta oo tuutihiisii gashan oo calankiisii wata in aad difaacdo? Ma raganimaa, ma diinbaa, ma dhaqanbaa, ma tolnimaa? Bal waxay tahay ii sheeg. Anigu adoo cadow ku dilayo ma kugu daawan lahayn. Anigu adoo cadow ku dilayo ma kugu daawan lahayn, laakiin adigu maxaad igu daawanaysaa? Bal aad calankiisii baad wadataa, tuutihiisii baad wadataa, mushaharadiisii baad qaadanaysaa. Bal waxaad ii sheegtaa inaadeer waxaad la aamusan tahay, ileen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray.
Oo weliba aad dhaawiciisay mayd.
Dee waad i daawatayoo waad i daawatay, Dhulbaanta weynoo i dilaya baad i daawatay oo ilaa caddeeyaan sii cararay.
Oo maxaa ku caydhiyo ku baaciyey?
Meydkayga dhaawacayguba yaallo, waadna sheegaysaa, waadna sheegaysaa.
Maxaa ku caydhiyey? Maxaa ku caydhiyey?
Dee Adiga.
Oo anigu maxaan kugu caydhiyey?
Walaal.
Magaaladaadii baad joogtaaye. Haddaad cadowga wax kugu soo ridaya aad difaacdid oo aad xabad ku ridid, ma nin Dhulbahantaa xabad kugu ridi lahaa? Warnimo inaadan aan runta ka wada hadallo.
Dhegaysa in adeerow ka Cali, run waynu ka wada hadalnay. Waadna sheegaysaa, waadna shareeraysaa. Inaa Ashkir baa dhintay baad leedahay. Cidda dishay waayo ina Ashkir?
Ina Ashkir xabad buu igu soo ridayey. Ina Ashkir in la dilo sax bay ahayd.
Igu ridayey soo sax ma ahayn?
Oo adiga Maxaa ku caydhiyey? Adiga maxaa ku caydhiyey?
Wixiina Wixiina Ashkir dilayay baa i caydhiyey.
Ciddaa ku caydhiyey? Oo hadda ma waxaad i leedahay, hadda ma waxaad inaadan iga dhaadhicinaysaa Dhulbahanta weyne 322 qof baa ina daawanaye, ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaa adoo magaaladaada jooga ayaad waxaad gudbinaysaa dhaawaciisii, waxaad taageeraysaa isagii, waxaad sidataa hub? War maanta anigu anoo qori haysta ninku dilaya kuguma daawadeen. Si adiga damiirkaa kuu siiyey.
Dee intaba midna iguma arage, intaba midna igamaad arage. Xirta shiiqay Maraykan baa joogtaa, aduu dalka kaalayo, bal arag waxa ka jira.
Dee nin isindhatiraya inaadeer anigu lama doodi karee.
Wallaahi isma indhatirayo oo bilaahi isma indhatirayo. Adiga qof xuna.
Maxaan ku xumahay? Bal iisha waxaan ku xumaa.
Waxaad ku xuntay wixii dilayna waad shareeraysaa, waxaadna leedahay ma soo raacday, maxaa kaa soo doona, waabay dishay.
Oo nin kaba soo qaad Dhulbahante kale oo dhan halkan dhig. War ninkii Jaamac Siyaade in adeerka ahaa waa kan qoriga sitee shisheeyaha la dagaalamaya. Dhulbahantoo kale noo kala baxaba aniga wiilkan waa kan la dagaalamaya cadowga ee magaaladaadii la burburinaye. Ma inaad dhaawaciisa gudbisid, ma inaad tuutihiisii hubka aad haysatid maxaad ku haysataa? Miyaad isku daawanaysaa muraayadda ay sheeg?
War anigu waxba ma difaaco, mana gudbiyaan kuuri, ma garata?
War in adeero gacale yaa qolka maamulaya?
Ma garata?
Aniga.
In adeero gacale, nin qalbadu rogan tahay ayaa meesha fadhiya, lama doodi karo. In adeero iga tuur.
Wallaahi adaa qalbadu Wallaahi adaa
In adeero iga tuur. Nin qalbadu rogan tahay oo dulliya, nin qalbadu rogan tahay oo dulliya ayaa doonaysaa inaan afurkay ku khasaariyo. In adeero iga tuur haddii tolnima jirto. Wejigiis gubay, nacladaha ku dhacdee, iga tuur. Wejiga awoogiisba gube.
Wuxuu ahaa mataqaanaa daroolkii Mahad Cambaashuu ahaa xertay. Haddeer wuxuu nagala hadlayey buu nagala hadlayey, wax yar ka horna wuxuu nagala hadlayey Yagoori. Kadibna waxaan ku yidhi, sababta Yagoori adoo igala hadlaya haddeer aad leedahay gumays baan ka soo socdaa, ma dhaawac iyo meyd baad gudbisay?
War waa dhaa waa sageer. Walle xabad baa kuu qoran dhe iyo bilay talle inaadan Nugaal dambena ku soo noqonaynin, Nugaal dambena inaanu ku soo noqonaynin. Walle xabad baa kuu qoran dhe, dulliyo.
Yaa ku dilay? Intaa wuxuu rabaa inaad Dhulbahantay dil kuma diline.
Oo caawa marxuumkii ciil.